Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta, soo dhawaada. Dowladda dalka Hindiya ayaa si cad uga soo horjeesatay aqoonsigii ay Israa'iil aqoonsatay Somaliland, taas oo ay ku sheegtay inaysan macquul gal ahayn. Hindiya ayaa saaxiib dhow la ah Tel Aviv, hase ahaatee dhanka kale dowladda Soomaaliya ayay xiriir fiican la leedahay, waxayna sheegtay dowladda dalka Hindiya inay isu dheeli tiri doonto xiriirka ay la leedahay caalamka intiisa kale. Macquul galna aynay ahayn in Soomaaliya la kala gooyo, taas oo ay ku sheegtay in midnimada Soomaaliya iyo isku haynteeda ay muhiimad gaar ah noo leedahay. Hindiya ayaa sheegtay inay xiriir caalami ah la leedahay ama taariikhi ah dowladda Soomaaliya, taas oo ay ku sheegtay inaan mid gorgortan laga geli kara aysan marnaba ahayn. Hindiya waxay sheegtay inay xiriir taariikhi ah la leedahay Soomaaliya, taasna aysan macquul gal ahayn in xilligan in la kala jaro, muhiimad gaarana ay sii doonto xiriirka labada dal iyo caalamka intiisa kale si isugu balance garay leh. Waas arki doonaa wixii ka soo kordha. Mahadsanideen.